Gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey tartanka iskoolada magaalada Kismaayo, kaasoo in muddo ah ka socday garoonka Wamo, waxaana tartankana ku guuleystay ciyaartoyda iskoolka Jubba. Tartanka waxaa sanadkan kasoo qaybgalay 16 iskool oo ka dhisan magaalada Kismaayo, kuwaas oo u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Jubbaland. Dhammaadkii tartanka iskoolada ayaa waxaa wada ciyaaray iskoolada Jubba iyo Beder oo kasoo baxay 16 iskool oo tartanka ka qayb qaatay. Labadan iskool ayaana isugu yimid fiinaalka tartanka. Bilowga kulanka qeybtiisii hore ayaa waxaa hogaanka qabatay iskoolka Beder kadib markii ay la yimaadeen gool. Isla qeybtii hore ciyaarta iskoolka Jubba ayaa la yimid gool ciyaarta ka dhigay barbaro 1-1 ah, iyadoo oo bareejadaasi lagu kala nastay qeybtii hore. Qaybihii dambe ee ciyaarta iskoolka Jubba ayaa la yimid goolkoodii labaad, kaas oo natiijada ciyaarta ka dhigay 2-1 oo hogaanka ah uu ku hayo iskoolka Jubba. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta iskoolka Beder ayaa helay gool kulaada bareejo ka dhigi karay ciyaarta, laakiin kama faa'iideysan oo way dhalin waayeen. Sidaasi ayayna ciyaartu ku dhammaatay, guushana ku raacday iskoolka Jubba. Tartankan oo sanadlaha waxaa ka soo baxay ciyaartoy tayo fiican leh oo ka qayb qaata tartamada kala duwan ee guud ahaan ka dhaca Jubbaland.